Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Maraykankii Iiraan, dagaaladii iyo duqeymihii la isdhaafsaday iyo wararkii ugu dambeeyey kusoo kordhay. Maraykanka ayaa weeraradii wuxuu kordhiyey weeraradii uu ku hayay, siday sheegeen ciidamada CENTCOM ee Maraykanka ee Bariga Dhexe. Waxay sheegeen inay weerarada kordhiyeen sida awoodda Iiraan loo wiiqo, ay uga hortagaan weerarada ay ku qaadayso Marinka Hormus. Maanta waxaa maray maraakiib isku dayay inay maraan oo shiday ganacsi. Laba markabo waaweyn ay duqeyn la beegsatay, waxaana ku dhacay gantaalaha cruise ballistic missileska ah lala beegsaday oo gaaray. Labadaas markabna waxaa lahay Imaaraadka Carabta. Saas oo kale waxaa dhaawac gaaray maraakiibtaasi dasaarnahay oo kamid ahay hal qof oo Hindiyana waa dhintay, kuwa kalena dhaawaca gaaray. Warar kale waxaa kamid ah Iiraan ayadana waxay weerartay saldhigyo ku yaala Kuwait, Baxrayn iyo Urdun ay weerar ku qaaday, iyadoo sheegtay inay burburisay saldhigyo badan oo Maraykanku halkaasi ku lahay. Waxay kaloo sheegeen Iiraaniyiintu inay weerareen maraakiib dagaalka ee Maraykanka, kuwa kamidana ay garaaceen, siday hadalka u dhigeen. Arrinta Bariga Dhexe waxay kusii siqaysaa dagaal ballaaran inay lugaha la gasho. Iiraanna waxay leedahay Marinka Hormus anaa maamulaya, cid mari karta ma lahan. Maraykankuna wuxuu leeyahay anaa maamulaya, maraakiibtu way mari karaan. Marayka Iiraanna xoogan ku marsiinayaa. Maanta Donald Trump maruu Twitterkiisa soo qoray wuxuu leeyahay maraakiibtu way mari karaan Marinka Hormus, ciidamada Maraykanka ammaankooda sugaya, 20% ee canshuur ay bixinayaan. Caalamka dhan ayaa cambaareeyey hadalkaasi. Kabacdina mar kale qoraal uu soo qoray wuxuu sheegay inuu arrinkaasi ka laabtay, balse uu kusoo rogeen Iiraan dekadaheeda iyo dadka 20-ka laga qaadaya ay yihiin oo canshuurta iyo cunaqabataytu saarantaaba ay tahay Iiraan, ayna dadka dalalka kale ayna ku jirin. Wuxuuna sheegeen inay dekadaha Iiraan ayna maraakiib kusoo xiro karin, ay saacan laga bilaabo ay xiran yihiin maanta dhaqan galay oo Talaada ah. Iiraanna waxay sheegtay inayna marnaba aqbalaynin oo Marinka Hormus qofka maamulaya ay tahay Iiraan, Maraykan iyo wax lamidana qof aanan Iiraan soo marina inuuna mari karin. Maraakiibtii doonaya inay maraan Marinka Hormusna waa inay Iiraan soo maraan, ay ogolaasho ka haystaan. Markabkii aan ka haysan oo isku daya inuu iska dhagatiro amarka Iiraan ay burburi doonaan. Arrinta ayaa aada u cakiran xaalka Bariga Dhexe, waxaana laga yaabaa inay dagaalku sii ballaarto. Waxaa lagu dagaalamayaa wadamada Khaliijka ah, waxaa haysata laba darami doro. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegay inay Iiraaniyiintu inay dadka Khaliijku ay bixiyaan dhaqaalaha ku baxaya Iiraan dagaalkeeda ku baxaya Marinka Hormus, amnigiisa wax ku baxaya waa inay bixiyaan Khaliijka, waa siduu hadalka u dhigaye. Iiraaniyiintuna waxay leeyihiin wadankii doonaya inuu wadankiisa dhibaato iyo burbur ka shaqeeyo ha ka guuraano, ha iska raraana saldhigyada Maraykanka. Wadankii rari waayana anaga nagu caasimayo wixii ku dhaca. Marka waxay ku dhex jiraan laba daran mid dooro ah Khaliijkii haysata, Iiraan oo dhinaca iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca, iyo iyagoo korkooda lagu dagaalamaya oo cawskii meesha ku baaba-aya ah. Dhanay uga baxaana ma garanayaan, oo waxaa qoorta ugu jira balaayaa qoorta ugu jirta. Marka wadamada Khaliijka waa loo yaabaa haddayna keenin xal ay ku badbaadaan, haddayna la imaanin ee amba saldhigyada Maraykanka iska cayirin amba xal ayna keenin, balse si kale ay ku badbaadi karaan way adag tahay. Wixii warar kusoo kordha wararkeena dambe iskula socon doona. Video noo la garay, share garay, YouTube-kana gabalka noota. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.